Xilliga nabadda aheed waa la ogaa.
Waa gartay.
Meel dhow markii laysu yimid indhaha baarkooda waxaa ahaa afki Fadhiiro bidix buu ka baxayo hadda booliska.
Faryaro bidixu ka bax. Si fiican.
Kolba lacagta ii harteen wuxuu hadday u badato lix ma dhama.
Si fiican.
Lixdan asagaan kula diriraya.
Waa gartay.
Waa igu ballan uu yidhi lixda inaan madaxtooyada ku dhaafay ama ku dhammeeyo.
Waa gartay.
Rag marka sidaas u wada isku dhaarsaday oo sidaa u fakaraya inuusan waxba ka jarin waa iska caddahay.
Aad iyo aad.
Waxa uun xugman u qoran inuu dembiga iyo ceebta iyo faalxumada dakarada
Aad iyo aad. Maxamed uu joogay milyaneer ha noqday. Laakiin ay u weheliyaan baa layidhi qofka ma ogtahay geed walba inta gubta hoos taallaa layidhi.
Nimco kasta nusqaanteed.
Haa, waxaan maqlayaa Turkiga iyo haddii Alla ku idmaayo Iyo Hindiya Ayaa lagu laalaabanayaa.
Hindiya. Jarmalka.
Dadaa wax maqli waaye, kuwa wax dhadhamin waaye, kuwa hordiba waaye.
Toorayaal bay ka bajiyeen.
Iyo aad iyo aad. Marka waxaani balaayaa daba joogta.
Ilaahay waa Ilaahay waa qafuur raxiim, waxna lagama qarin karo.
Ya, aad iyo aad. Waa run, waa run.
Waa dad moogtahay, dadku moogtahay haddii awal xoola soo arki jireen oo ay dad ahaayeen maaragtay nimco iyo aqoon iyo barwaaqo iyo saldano iyo kusoo koray, waxba cunno kuma falaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda ciyaalka Imaaraadka iyo maaragtay xoolo badan ma aruursadaan.
Waa gartay.
Waxay aaminsan yihiin wax dhan ba inay iyagu leeyihiin.
Si fiican.
Soo ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin weligii ninaan lacag arki jirin oo wax badan oo meel wuxuu yidhi moogtahay ninka odagaa, ma weligay baan 40 isku makaan arkay.
Waa aad iyo aad.
In yaro maalin dagaal moogi. Ma weligay baan
Weligaa afartaas kumar ima dhibin buu yidhi.
Hadda marka wixii markay arkeen waa iskala waayeen.
Waa gartay.
Wax allaale iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan toona ma garanayaan.
Si fiican. Waa gartay.
Dhaqan xeeri maayaan. Xitaa waxay kuwa dad iyaga qaraabadooda haddii maanta la laayo, Xasan Sheekh gardarro ku laayo, markiiba uu yidhaahaye inta ku ordaanay waxay leeyihin maya, Xasan mooda diline, dadkaan waxay ku dhinteen daacuun bay u dhinteen.
Aad iyo aad.
Annagaa baaray.
Alxamdulilah.
Annagaa soo baarayn.
Waa gartay.
CID da la geenay. CID waxay noqotay xaafadda la iska leeyahay.
Si fiican.
CID dowladeed maaha.
Aad iyo aad.
CID da la geysanaya macalimaha wuxuu leeyahay lama geli karo CID.
Waa gartay.
Soo qora idinkuna waxaad soo qortaan waxay u dhinteen kaloore.
Waa gartay.
Waa noocaas.
Aad iyo aad.
Waa cadaaladii baa lagaa xigsanaya, CID da lagaa xigsanaya, wax kastaa lagaa xigsanaya, wixii wax nin leeyahay noqdeen.
Waa gartay.
Siduu isagu rabo oo hadba kaaga badbaadi karo oo kiis uga badbaadi karo ayuu usoo qoranaya.
Waa gartay.
Marka niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Waa sax.
Dadkiina waxay arkeen bahalnimadiisa iyo inaan wax ku dhex jira aysan jirin.
Aad iyo aad.
Inuusan Xamar u turayn, inuusan dalka u turayn, inuusan midnimo wax wejiga ka lahayn. Maanta Puntland haddii tiraa dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqno, Yuhuud iyo Imaaraadna maanta aqoonsadaan ugu horreyn.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud waa beenteed, waa beenteed, xaba ma sameeyi karaan uu leeyahay. War macna daraa oo tororoga.
Waa gartay.
Somaliland oo hadda lahaa been waayo, wax kale tagaa male, wax baa ma jirto.
Si fiican.
Taasaa qaranka madaxa bannaan iska noqotay oo arrintooda wadata.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas waxba kama gelin. Waa qof qab yar oo damiir yar oo wada.
Ciro wuxuu yidhi hilibku waa ku dhaafay maraqa.
Yuusan ku dhaaf, yacni midnimadii waa ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Soomaalinimadu Yani ku dhaaf.
Waa sax. Aad iyo aad.
Isaga hadde wax intaasba inaan nin wax ka galay uusan ahayn.
Si fiican.
Cir isagoo kale u maleeyay.
Waa sax.
Nin mas-uuliyad gudanaya oo dhaartii xusuusan uu u maleeyay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
War meeshaan oday maafiya oo ummadii la yaabanta oo Ilaahay waatuu ogyahay 20 jir uusan isu quurin wax ninkaas uu ku 20 jir weligii aan fasal fariisan waxna baran.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda geel ka soo xarooday. Iskuma quuro Xasan Sheekh waxa uu samaynaya.
Waa gartay.
Qofku ballanta uu qaado 10 ballamood markuu qaado, sagaal ka mid a hadduu xusuuso waayo, Mid hal midoo kamid inuu xusuuso waayo waa la casamo.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ninkani marka miyir qabba sidiisa u dhaqmi maayo.
Si fiican.
Waxaad moodaa inaan xilkaa nolol uga dambeyn. War dadkaana waa ku naceen. Xasan Sheekh Maxamuudow, afka iyo dadweynuhu hadduu uurka kaa nacay, orka sacba hamoodin arrin kale iskugu noqon.
Aad iyo aad.
War waxaanay kaaga sheekaynayaan facatuug, iyagana kuwaas kaa kala dhuntay.
Si fiican.
Aad qandhajabiska iyo tag moolka isku daldalayso. War isdeji, waa waalatay. Mursade weligiis alihi Wacaysle kama adkaan.
Waa gartay.
Abgaalna kama adkaan.
Si fiican.
Hiraabna kama adkaan.
Waa gartay.
Mana ahan qabiil dhan oo isku duuban oo isdifaacaya oo u jeeda in iyaga loo socdo. Ugaaskoodiiba haddii lasoo weeraray, hadda maxaa dambe u haray?
Waa gartay.
Adalle anigu Mursade intaan ka maqlay iyo siduu Xasan ugu degdegayo, weligood taariikhdiisa ma uusan daraasayn, mana raadin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Si fiican.
Waa nin doqon oo ismahdiyey.
Soo ma ogid goboladaas Galmudug inay Mursade iyo Xasan beeshiisu aada ugu dagaalaan? Soo ma ogid?
Isagoo hadday masaga halkaas iyo beeshaas ka yimid.
Waa yahay.
Kama imaan isagoo hadda.
Cirkan ha ka yimaado hadduu rabee, qabaa'ilka Soomaaliyeed wax kastoo dhex maray
Inay dagaal aad u dagaalami jireen waa ogaa.
Arrintii inay Xasan ku qufulan tahay ma moogta?
Waa dhici karta.
Ya.
Waa dhici karta.
Sidiisaba Xasan wax kastoo Soomaali dhex maray.
Intaas ka duwana waa kuu hayaa. Xasan waxaan maqlay isagoo iska baahan oo nin liite ah, gagab ah, ayuu ganacsato Mursado Ilaahay wax siiyey kusoo dhex koray.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay. Si fiican.
Waxaa suurtagala ninkaan waad aad u dakana badan yahay.
Si fiican.
Hadda ka hor waxaan maqlay nin askari oo meel
Jeji.
Jooji dadka ku dhex koreen midhan.
Ayuu maad aragtay marka inuu nin wax ilooba maahan. Hadda ka horna askari meel dhiiqaa ku jallaafeeyey waxaan maqlay.
Aad iyo Waa garta.
waa ku sambiririxiyey. Si Ilaahay og yahay buu uga aarsada markuu madaxweynaha noqdo.
Waa garta.
Sheekh Shariif laftiisa dakar uu qabaa waxaan maqlay. Hadda ka hor ayuu yidhi iga dhig guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Si fiican.
Intay reerkiisa ka xaystay.
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu yidhi anigu Cayslo waa mahadsantihin, laakiin ninkan waa tuug.
Si fiican.
Shariifaa dhahay.
Aad iyo aad.
Ninkan gobolka Banaadir tuugga uma magacaabi karo.
Waa garta.
Nin kala keensada.
Waa garta.
Awalba isagaa watay uu tagay, markaa cuqdadii uu qaaday wuxuu go'aansaday inuu madaxweyne noqdo.
Si fiican.
Ku fakeri mayn hadduu guddoomiyaha ka dhigi lahaa madaxweyne naguma noqdeen.
Aad iyo aad.
Dhibkaana ummadda Soomaaliyeed ma gaareen.
Si fiican.
Xalay iyo maanta dadka lugaha ka googo'ay, ee gacmaha ka go'ay iyo kuwa dhintay sida darxumada ah ya maanta waa bad qabi lahaayeen.
Waa gartay.
Wax iska xugmanay ahayd.
Si fiican.
Balaayo Shariifku laftirkiisu isla intuu ka dhowrso islaayu dadkii uga sii daray. Horta warad garata mataa.
Waa garta.
Marka
Isaga mas-uuliyaddiisu waa gutay hadduu tuug ka ilaasho ummadda inuusan xil ugu dhiibin.
Waa gutay balaayada, laakiin jin kale u dhiibay.
Waa garta.
Alaa kulli xaal, marka Xasan Sheekh doorkiisii horena sidaan buu samay lahaay iyo si ka xune.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaas ma jirin awooddan.
Waa garta.
Hadda qoryo u arkay iyo waxoogaa ciidan ahoo weligiisuusan arkin, ma ogtahay?
Si fiican.
Mid qabiil iyo mid qaran oo intaanoo kale iskugu duwanoo salaan u saaray.
Waa gartay.
Wax ka dhegaysayda muusan arkin.
Si fiican. Waa garta.
Markaasuu iskala waa.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu u dhaqmayaa si mooryaannimo ah.
Waa garta.
Qof kasta oo ummadii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee Xamar nabadda u yimid iyo wanaag u yimidna waa yaaban yahay.
Waa garta.
Nimankii weliba waxaa u daran reer Waqooyi Bari ee soo hiloobay Soomaali jacaylka u yimid.
Si fiican.
Markay arkeen odagan bahalnimadiis madaxtooyada kula casheeyeen ay ka tageen, ay Abgaal u tageen iyo waryaala ilaa moogtahay Dhulbahantahaas iyo dadkaasu reer Waqooyigu waa dad dhaqanka ka dambeeya.
Si fiican.
Oo ugaasyadooda iyo jiifafkooda iyo garaadadooda wax ka maqlo waay. Musdambeed wax la yidhaha yaqaana.
Aad iyo aad.
Meeshaan haya cadada ah oo imaamku uu siyaasiga yahay oo lacagta madaxtooyada u qoran tahay oo ugaasku uu lacagta u qoran tahay gobolka Banaadir uga qoran tahay oo la wada muufaysanayo oo laysku darajada la yahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Xilkaba waxaa loo samaystaba siyaasad iyo inuu maalin baas hadlo.
Waa garta. Aad iyo aad.
Ogi maba ahan ba ujeedkuba inuu xalliyo ama uu nabad dar Ilaahay yaho toos ah oo ka shaqeeyaba maba ahan qorsho.
Si fiican. Waa garta.
Wixii markay arkeen waa yaabeen. Nin baa inta hadlay alla ilaah Abgaalow, dowladnimada waa idinka muuqataa.
Waa garta.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Way u sacbiyaan, ma fahmin sarbeebta.
Aad iyo aad.
Xoolihii ummadaad dhacdeen, dad isqabta maahidiin. Intaas waa muhiimadda.
Waa run.
Wax ma aan ahan qabiilo ku farxdo loo sacbiya maaha.
Waa la ilaahaysa, wax lagu farxaa.
Wax lagu farxo maaha.
Si fiican.
Marka dadkii soo hiloobayna waa nala yaabeen. Codtaa ninka Hawiyana gacmaha ka jabi waayey. Isaguna aan xishoohayn.
Si fiican.
80 jirka markuu ogaadeen aakhiradiisii mugdi gashay.
Waa garta.
Ilaa Ilaahay sida aakhiradu mugdiga ku gasho waaba noo cadeeyaba.
Si fiican.
Xun Rabbi nagama qarin.
Aad iyo aad.
Inuu Qafuuru Raxiim yahay waa noo sheego, naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin Xasan inuu mudnib yahay oo nin aada u fogaada yahay.
Si fiican.
Qof dad musaakiina oo muslimiin ah oo masaajid ku jira la laynay oo gantaale la dhacayo, amraya madaafiicda nooca ugu dambeeya BMka in lagu garaaco.
Si fiican.
Waa iska caddahay inuu aakhiradiisu xun tahay.
Waa garta.
Waxbana ugama bedela nimankii dadka lay jiray.
Si fiican.
Uga bedelaya mal.
Waa garta.
Sheekh Shariif maalin haddana wuxuu yiri diintiisa waxba fahminaa dowladdan oo diinta haysato iyo waxay ka shaqaynayso.
Si fiican.
Qofka daacadda ah runta kama gambado.
Waa garta.
Mana ka cabsado.
Si fiican.
Nima marka Xasan Sheekh Maxamuud Khayrana kama adkaan. Shariifna weli waa dagaalamaya ninkaasi. Ragguna waxaad moodaa inay mucaarad isku qorsho ahayn.
Waa garta.
Hadday kuwa dagaal bilaabi rabaan.
Si fiican.
Oo inay hadda intaan hadlayna xitaa bilaabeen waa dhici karta.
Waa garta.
Dagaal ma ahane, isagu dhaqaaqaas iyo dooni maynadaas tuugaasa uga daran hoobiye iyo madfac.
Si fiican.
Markaana waa laisdilaya, gacanta laiskula tegaya.
Waa garta.
Khayrana waa kaa ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta dagaalamay.
Waa garta.
Murusadana dhibkii soo gaaray iyo dadkii laga dilay iyo guryihii laga jajabiyey iyo aalweynidii iyo daradii ismahadintii lagu soo aaday inay ka jawaabi doonaan baan waxa ku haya.
Waa garta.
Oo haddeertaan afarta dhinac magaalada dhulkeedii oo dhan ay abaabul ka wadaan.
Si fiican.
Tash wada tashi u socdo. Jeebka horta in gacanta la geliyaa lagu dagaalami karaa.
Waa garta.
Haddaad aragto maanta reero dagaala, fulinimo ma haydo.
Aad iyo aad.
Qoryo la-aanuna ma hayso.
Si fiican.
Lacagtii aan la bixinayn.
Waa garta.
Waa lacag la-aan waxay u dagaalami lahayiin.
Si fiican.
Murusade marka waxay ogaadeen ama waxaan maqlay inaysan lacag laxag jeclaysana ku ballamay.
Waa garta.
Nin baa la ii sheegay yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 4 malyan uga dhacay. Waa nin Murursada hadlay.
Waa garta.
Booliska gobolka Banaadir oo war soo saaray, taliska booliska Soomaaliya macalimahdii ayaa yidhi ma jirto. Ood hoosteedu ka dus.
Waa garta.
Wuxuu qaadan karana qaaday, ninku lacag badan buu aruursaday.
Si fiican.
Ilaahay baa og, horta xalaal ma ahan.
Waa garta.
Oo xaqiiqo inaysan xalaal ahayn.
Si fiican.
Macallinku xoole ma haysan markuu meesha imaanay soo.